Waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa in meel dheer oo aan laga soo celin karin in laga doono Puntland, Siciidna ay eersato. Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta aysan indhaha ka daawan Puntland meesha uu madaxweyne Siciid Deni u wado 7 sano. Waa intaas hadda aan Abu Faysal kor istaagayoo Siciid iyo Puntland hala kala sooco. Puntland baa weyn, Puntland baa jirta, way jiri doontaa. Waxaan anigu tala ahaan soo jeedin lahaa dadka waxgaradka ah, isimada, odayaasha Puntland, inta hadda isku hartay ha la isku hayo, gogolla ha la dhigo, isimada doorkooda ha qaateen, waxgaradka doorkooda ha qaateen, siyaasiyiinta doorkeeda ha qaateen, cidna yaysan marti uga noqon. Siciid 7 sano enough is enough. 7 sano baa la daawanayay, wax uusan dadka ku samayn oo tijaabo ah, maalin walba tijaabu ka qaaday, mid au xildhibaana ka dhaco, miduu baarlamaan dad ku laayo, miduu shuruuc beddesho, haddana meesha kale au u socdo. Waa wax cad oo la wada og yahay. Villa Soomaaliya haddii au waayo dastuurkan Puntland buu rabaa inuu bedelo, au dib u bedelo. Meeshii muddaxileedkii labada jeer au madaxweynuhu soo noqon lahaa buu rabaa inuu ka badsado. Ninkaani war qofka haddii ausan xitaa au siyaasiga ah damiciisa ausan meelna u socon, kuma ceebaysna, rabitaankiisa kuma ceebaysna, inuu wax rabo kuma ceebaysna. Laakiin wax jiray oo nidaam lahaa oo horti la aasaasay oo lagu soo caanamaalay inaad u timid oo dadkana uu qofku uga xishoodo oo uu ku ixtiraamo oo aragtidooda iyo fikirkooda iyo rabitaankooda iyo see doonaysaana wax u hambeeyo, waa wax aad u qurux badan. Haddaysan taasi dhicin, waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa oo in badan ay hor timid reer Puntland waa dad wax isku darsaday, waxbay meel wada dhigteen, iiho iyo ii cab iyo ii cun iyo ii hambee bay ku wada joogeen. Haddaan la isku hambayn oo anigaa keliya wax garanaya, walaalkay Siciid au taagan yahay oo halkaa uu dadka ku sii wado, waxaan aad uga cabsi qabaa hugunkaas hadda aad u jeedaan oo bari ka socda, meel walba ka taagan, Mudug ka taagan, aad arkayseen haddeertaan yaan dhaweyta ay ka taagneed Garowadaas korkeeda ciidamo iyo federaal iyo amuuro ay halkaa ka taagneed la dhahay, dad ba ciidamo u rajisgaraysanaya la wada ogyahay. Siyaasiyiintii gudaha ay qaylinayaan, bannaanka qaylinayaan. Waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa in meel dheer oo aan laga soo celin karin in laga doono Puntland, Siciidna ay eersato. Waxaan marka hadalkayga kusoo gebagabaynayaa reer Puntland midnimadooda inay ilaashadaan, laga jecli lugta jeclidan au ninkaani wado oo barnaamijkan hadda au Somaliland oo hadda ay aad walaalayaal uga hadleen, oo isagu au ku danaysanayo, dadkan au ku danaysanayo, inaysan dabagelin. Reer Puntland ay midnimadooda, mid ka fikir duwan iyo mid gudaha jooga iyo mid la socdaba, gogol intii la dhigo, isimadu isku yimaadaan, hawsha halkaa laga ambaqaado baan anigu soo jeedinayaa. Puntland oo qurxoon oo midnimo leh oo isku duuban oo insha Allah Siciid shalayna waa inoo yimid, berrina ama federaal ha ku guulaysto, ima muuqato ragba ma wataba iyo ciduu gacan ku hayaba maba jirto. Reer Puntlandtii macnaha lahayd wax la jooga maba ana arag. Marka laakiin haddii au caraf Ilaahay ugu daray wuu helaya dabcan, hadduu waayana Siciid sidaasuu nagu dhaafaya, hadduu nala joogana waana dhaafaya, muddaxileed buu leeyahay, waqtigiisa ugu dhammaanaya. Laakiin Puntland jiritaankeeda number one haynoo ahaato, gacanna aanu ku ilaalino, gacanna aan asaga uga badbaadin. Warkayga anigu waa intaas.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa in meel dheer oo aan laga soo celin karin in laga doono Puntland, Siciidna ay eersato. Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta aysan indhaha ka daawan Puntland meesha uu madaxweyne Siciid Deni u wado 7 sano. Waa intaas hadda aan Abu Faysal kor istaagayoo Siciid iyo Puntland hala kala sooco. Puntland baa weyn, Puntland baa jirta, way jiri doontaa. Waxaan anigu tala ahaan soo jeedin lahaa dadka waxgaradka ah, isimada, odayaasha Puntland, inta hadda isku hartay ha la isku hayo, gogolla ha la dhigo, isimada doorkooda ha qaateen, waxgaradka doorkooda ha qaateen, siyaasiyiinta doorkeeda ha qaateen, cidna yaysan marti uga noqon. Siciid 7 sano, enough is enough. 7 sano baa la daawanayay, wax uusan dadka ku samayn oo tijaabo ah, maalin walba tijaabu ka qaaday, mid au xildhibaana ka dhaco, miduu baarlamaan dad ku laayo, miduu shuruuc beddesho, haddana meesha kale au u socdo. Waa wax cad oo la wada og yahay. Villa Soomaaliya haddii au waayo dastuurkan Puntland buu rabaa inuu bedelo, au dib u bedelo. Meeshii mudaxileedkii labada jeer au madaxweynuhu soo noqon lahaa buu rabaa inuu ka badsado. Ninkaani war qofka haddii ausan xitaa au siyaasiga ah damiciisa ausan meelna u socon, kuma ceebaysna, rabitaankiisa kuma ceebaysna, inuu wax rabo kuma ceebaysna. Laakiin wax jiray oo nidaam lahaa oo horti la aasaasay oo lagu soo caanamaalay inaad u timid oo dadkana uu qofku uga xishoodo oo ku ixtiraamo oo aragtidooda iyo fikirkooda iyo rabitaankooda iyo see doonaysaana wax u hambeeyo, waa wax aad u qurux badan. Haddaysan taasi dhicin, waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa oo in badan ay hor timid reer Puntland waa dad wax isku darsaday, waxbay meel wada dhigteen, iiho iyo ii cab iyo ii cun iyo ii hambee bay ku wada joogeen. Haddaan la isku hambayn oo anigaa keliya wax garanaya, walaalkay Siciid au taagan yahay oo halkaa uu dadka ku sii wado, waxaan aad uga cabsi qabaa hugunkaas hadda aad u jeedaan oo bari ka socda, meel walba ka taagan, Mudug ka taagan, aad arkayseen haddeertaan yaan dhaweyta ay ka taagneed Garowadaas korkeeda ciidamo iyo federaal iyo amuuro ay halkaa ka taagneed la dhahay, dad ba ciidamo u rajisgaraysanaya la wada ogyahay. Siyaasiyiintii gudaha ay qaylinayaan, bannaanka qaylinayaan. Waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa in meel dheer oo aan laga soo celin karin in laga doono Puntland, Siciidna ay eersato. Waxaan marka hadalkayga kusoo gebagabaynayaa reer Puntland midnimadooda inay ilaashadaan, laga jecli lugta jeclidan au ninkaani wado oo barnaamijkan hadda au Somaliland oo hadda ay aad walaalayaal uga hadleen, oo isagu au ku danaysanayo, dadkan au ku danaysanayo, inaysan dabagelin. Reer Puntland ay midnimadooda, mid ka fikir duwan iyo mid gudaha jooga iyo mid la socdaba, gogol intii la dhigo, isimadu isku yimaadaan, hawsha halkaa laga ambaqaado baan anigu soo jeedinayaa. Puntland oo qurxoon oo midnimo leh oo isku duuban oo insha Allah Siciid shalayna waa inoo yimid, berrina ama federaal ha ku guulaysto, ima muuqato ragba ma wataba iyo ciduu gacan ku hayaba maba jirto. Reer Puntlandtii macnaha lahayd wax la jooga maba ana arag. Marka laakiin haddii au caraf Ilaahay ugu daray wuu helaya dabcan, hadduu waayana Siciid sidaasuu nagu dhaafaya, hadduu nala joogana waana dhaafaya, mudaxileed buu leeyahay, waqtigiisa ugu dhammaanaya. Laakiin Puntland jiritaankeeda number one haynoo ahaato, gacanna aanu ku ilaalino, gacanna aan asaga uga badbaadin. Warkayga anigu waa intaas.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.